Ay dalka ka difaacaan cadowga. Waxa ay dileen kumanaan muwaadin oo ay kuwii ahaa.
Halkaanu ka filaynay dee meel airportka iyo meel ayuunbuu halkii dadka lagu neynaya la geeyey. Dadkii oo la laynayo ayaanuu tagnay. Markaasaa la yidhi labalabaa loo soo degaya, la isku xidhay, la isku xidhay. Intaasi markay dhacday.
Reer Soomaaliya jiilka dhashay wixii ka dambeeyay 2000 waxba kama yaqaanaan taariikhda iyo dhibaatooyinka loo geystay Somaliland. Inta xogaalka ku dhex jirtana runta kama sheegaan xaqiiqda, waxayna ka soo qaadaan dhibaatooyinkaasi qabaa'ilo islaayay, ayagoo markaana ku halqabsada Soomaali meel ay joogtaba inay islaysay. Taana waa been. Dadka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq oo ahba majority-ga Somaliland, cidda laysay ama dhibaataysay waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya oo wadata diyaarado dagaal iyo dagaalyahano caloosho shaqaystayaal ahaa. Waxaana ka dhacay Somaliland mid ka mid ah xasuuqyadii ugu bahlaysanaa qaaradda Madoobe Afrika. Xasuuqaasna waxaa barbar socday isku day ku doonaya Siyaad Barre inuu ku deegaamayo dhulka beesha Isaaq qabaa'ilo kale oo qaxooti ahaan looga soo qaaday deegaano ka tirsan Itoobiya. Marka halkaas waxaa ka muuqata.
Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga.
Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo.
Dhammaan siyaasiyiintana ka soo muuqda kaamirada waa wada Hawiye, hal siyaasi Daarada kuma jiro. Taa micnaheeda maha qolyahan Daarood inaysan mucaarad ku hayn Xasan Sheekh, waa kuwa mucaarad, waxbaasan laga weydiin siyaasadda Muqdisho iyo tan Soomaaliyaba. Ayagoo sidaasi ahaya haddana qolyahan Daarood ayay wax ka sheegaan sistamka Somaliland, ayagoo ku qanacsan xamartani siyaasadeeda ay ka yihiin asalma doorashaha. Malaha waxa loo qaataba Somaliland oo siyaasigoodu uu ka dhaxato. Bismillah, saaxiib yeel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. Siyaabo kala duwan waxa looga falceliya muuqaalkana hadda idiin muuqda oo sidaa ku daawan doontaan ay kasoo dhex muuqdeen caruur da-doodu ay ka hooseyso qiyaastii 10 sano oo macallimiintooda ay geeyeen khayriyadda Hargeysa, halkay saaran tahay mid ka mid ah diyaaradihii rajiimkii Siyaad Barre u adeegsaday duqeymaha magaalooyin ay ka mid tahay Hargeysa. Ummad walba waxay leedahay taariikh madow iyo maalmo adagoo soo maray. Dadka reer Somaliland maalmihii adkaa ee soo maray waa 30kii sano ay ka mid ka ahaayeen sistamka Soomaaliya. Sistamkaasi dhibaatada u geystay xitaa uma geysan ummadda reer Somaliland gumaystihii caddaanka ahaa. Intaan gudaha usii gelin qodobkani, bal aan isla daawano muuqaalkani ku faafay baraha internetka.
Diyaaradahaasi loogu talagalay in ay dalka ka difaacaan cadowga. Waxa ay dileen kumanaan muwaadin oo ay kuwii ay ahayd in ay difaacaan.
Sida faalooyinka ama komitiya looga dhiibto muuqaalkan waxaa ka muuqata caro. Sababta looga carado meesha ma taalo. Qolyaha reer Soomaaliya inta badan diida dal ahaanshaha Somaliland waxay ku doodaan ama waxaa kasoo yeero erayo ay ka mid yihiin: jiilka odayaasha hadda jooga Somaliland markay meesha ka baxaan, jiilka bedeli doona oo imaan doona ayaa mideyn doona Muqdisho iyo Hargeysa. Waa siday la tahay. Ayaguna waxay aaminsan yihiin jiilka odayaasha hadda jooga Somaliland jiilalka ka dambeyn doona inay ilaashadaan Somalilandteeda quruxda badan. Waana sababta hadda loo baray carruurtaani taariikhdooda iyo halkay ka yimaadeen, wayna ku saxan yihiin hadda adigu isla saxan tahay. Mid waa midaasi sababta carruurtan loo baray taariikhdaasi. Midda labaad, reer Soomaaliya jiilka dhashay wixii ka dambeeyay 2000 waxba kama yaqaanaan taariikhda iyo dhibaatooyinka loo geystay Somaliland. Inta xogaalka ku dhex jirtana runta kama sheegaan xaqiiqda, waxayna ka soo qaadaan dhibaatooyinkaasi qabaa'ilo islaayay, ayagoo markaana ku halqabsada Soomaali meel ay joogtaba inay islaysay. Taana waa been. Dadka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq oo ahba majority-ga Somaliland, cidda laysay ama dhibaataysay waxay ahayd dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliya oo wadata diyaarado dagaal iyo dagaalyahano caloosho shaqaystayaal ahaa. Waxaana ka dhacay Somaliland mid ka mid ah xasuuqyadii ugu bahlaysanaa qaaradda Madoobe Afrika. Xasuuqaasna waxaa barbar socday isku day ku doonaya Siyaad Barre inuu ku deegaamayo dhulka beesha Isaaq qabaa'ilo kale oo qaxooti ahaan looga soo qaaday deegaano ka tirsan Itoobiya. Marka halkaas waxaa ka muuqata damaca Siyaad Barre inuu ahaaba in la tirtiro beesha Isaaq, dhulkay degayin lagu beero dadyow kale. Ilaahayse kama dhigin. Siduu la jeclaa Siyaad Barre Somaliland isaga ku dhacday. Ilaa hadda qoyskiisa iyo carruurtiisaba way ka takoran yihiin Soomaali inteeda kale.
Maalmaha ka mida waxaa noo yimi laba nin. Laba nin baa noo yimi oo reer Hargeysa ah oo askar ahaa. Waxyaabo badan baa u baahan in aada loogu fiirsado. Labadii nin way noo warramay, waxay idhahdeen askartii la xasuuqaya baanu ahay. Meelaha dadka laga soo qaban jiray waxaa ka mid ah Ciidamada xeryaha ciidamada la tagaa, markaasaa la yidhahdaa reer hebel baa lasoo soocaa, markaasaa lasoo qaadaa, la laaya askarta reer wixii reer hebela. Oo ninka kii ugu horreeyaan wareysanaana wuu noo sheegay in ciidan laga soo dhex saaray isaga iyo koox kale, oo isagu way kaga tageen inuu dhaawac kaga tageen oo dadna, laakiin saasuu markii askartii ka tagtay meesha ayuu kasoo dusay isagoo dhaawac ku yaallo. Laakiin labada nin waxay noo sheegeen xeradii baa la yimi uri, kaamkii aanu ka tirsanayn baa la yimi, gaari weyn baa la keenay. Deedna nin sarkaala baa kasoo degay shirka, liis magacyaa buu sitaa. Wuxuu iri askartii oo dhan baa la yidhi soo fayla. Askartii xerada joogtay oo dhan baa lasoo fayliyey. Fayl baanu isu taagnay, waana goob dagaalo, askartu qoryaha way sidataa. Markaasaa la yidhi buuri hubkaa sidataan dhulka wada dhiga. Gidigay dhulkaanu dhignay buuri. Dabeedna markaasuu liiskiisii akhriyey, hebel hebel, kuu hebel hebel yidhahda wuxuu gaarigan fuul. Intayadii isku reerka ahayd ayaa nala soocay buuri, gaarigii baa nala saaray. Markaasaa maya horta kuwii kaluu yidhi qoryihiina qaata, oo markuu liiskii dhameeyey buuri qoryihiina qaata oo iska taga idinku xerada ku noqda. Intayadii uu magacaabay ayuu nala hadlay. Markaa halkaa dadka ka soo dagaalamaya ee dalka soo weeraraya iyo dowladda Soomaaliya waa tolkiin ayuu nagu yidhi. Waxaanu ka cabsanay ama inaa idinku dee wax laysaan oo tolkiin u danqataan ama idinkaba laydin laayo. Sidaa daraaddeed waa laydin qaadayaadoo xagga ay koonfuriya baa laydin geynayaa ayuu ku yidhi. Ee gaarigan fuula. Gaarigii baanu fuulay. Halkaanu ka filaynay dee mid meel riboorka iyo meel ayuunbuu halkii dadka lagu neynaya la geeyey. Dadkii oo la laynayo ayaanuu tagnay. Markaasaa la yidhi labalabaa loo soo degaya, la isku xidhay, la isku xidhay. Intaasi markay dhacday, haddaa halkaa marayso ayuunbaa sarkaalkii askartan xeradana laga soo saaray, ninkii sarkaalka haya haystay, waa sheekadoodii ayaa waxay idhahdeen oo xerada markii nalaga soo saaraya dadka ka maqnaa, xerada ka maqnaa, ayuunbaa xeradii yimo. Markaasaa la yidhi askar baa la qaaday. La qaaday haa, oo maxaa la dhahay? Dee waa gaadhaa lagu guro wataa, waa la qaaday, waa lala tegey. Taw buu naga soo daba yidhi isagoo gaadhigiisii jiibka ahaa wataa. Halkiibuu iyadoon cidna weli la dilin, xeradii meeshina lagu leyn lahaa la jooga buu soo taagay, bareega ku qabtay gaadhigii. Markaasuu yiri war joojiya, waxaa wadaan joojiya. Labadii nina la dejiyey buu iri ka fur xadhigga. Way ka fureen. Gaadhiga fuula buu yiri. Markii gaadhigii fuula buu gaadhigii dareewalka ku yiri iga soo daba dhaqaaqa, ciidankayga ii soo kaxee. Xaruntii buu na geeyey, wasaaradda gaashaandhigga ee halka ahayd, oo ay joogaan wasiirkii gaashaandhigga iyo ninkii qaybta gobolka oo dhan ba haystay, mise tol waqooyiga oo dhan ba haystay, iyo saraakiil kale oo joogaan, ay soo shir intay shir ka soo daadegeen, hoos soo daadegeen ayuu horkeenay buuri. Markaasuu yidhi war dadkan yaa yidhi hala laayo? Wasiirkii baa yidhi war dadka meeshii loogu talagay ordogee geyn maaye buuri. Challenge buu ku sameeyey. Markaasuu intuu ciidankaygiisaa noo soo egay, kor noo soo egay buuri hebel hebel mid naga mid ah hay way kan commande taliye dagaalkii 64-kii buu galay. Taliye wuxuu ahaa ciidamada tababara. Intee tira uu intaasoo dufcadoodoo ciidanka qaranka ah ayuu tababarka ka saaray buuri. Ma maantuma inta layska soo laabta la iska dilaya un? Maxay tahay taasi? Waa layska soo kaxaysanaya, waa la iska dilaya un. Ku kaluu isna saa yidhi hebel mee, isna sidiisi leeg buuri. Ma ninkaas war maxaa ragga lagu laynayaa? Markaasuu war horta raggii meesha loogu talagee. Markaa nin saraakiishii ka mid ah oo keliya baa hadlay buu yidhi war runtiisa maxaynu dadka ku laynaynaa horta? Markaasuu intuu dhaqaajiyey ayuu soo gaarigii iga soo daba dhaqaaqo, xeradii buu nagu celiyey buuri. Markuu xeradii nageeyey buuri waryaadheen gooni noola hadlay. Nasiib wanaagsana, nasiib wanaag maanta waanigaas waan idinka soo saaray, laakiin berito idinma maalin walba anigu idinma nabadgelin karayo. Waxaa yeelaya xabsiga caadiga ahee Hargeysa ayaan idin keenayaan, idinku shubaya halkaa tii Alla ku suga.
Aan kasii gudbay beriyo Axada, taariikhduna ku beegan tahay 10-ka Mey, oo maalinta u balansanaa mucaaradka Soomaaliya Inay ka dhigaan Muqdisho mudaharaadyo looga soo horjeedo dhulboobka Xasan Sheekh. Mudaharaadkana way diidan yihiin maamulka Xasan, ayagoona saacadii ugu dambeysay kusoo daadguriyay gudaha Muqdisho, gaar ahaan goobaha la filayo inay ka dhacaan mudaharaadkana ciidamo aad u fara badan oo isugu jira military iyo boolis. Ciidamadaasna saacadii ugu dambeysay waxay dileen laba qofood oo ka mid ahaaba shacabkii la barakiciyey. Mid ka mid ahna wuxuu ahaaba ninkan hadda idiin muuqda oo caanka ah social mediaha, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Idriska Itaab. Xaaladda Muqdisho cagaban kuma taagna.
Dadkan guri markay arkaan lacagay arkaan, maba kuu jeedaanba adiga.
Bannaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa bannaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Bannaanbax waa bannaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno, waa dastuuri, Waa dimuqraadiyad.
Rabaa inaan soo gaaro. Dowladdu waa hadashay, waxay dhaheen waa joojinaynaa. Ma joojiyeen? Ma joojin. Ilaahaan idinku dhaariyey, maxaa u dhiman dadkaas oo ay rabaan inay qaataan, inay kelmadooda ixtiraamaan oo shacabkii barakaca ay ku wadeen ay yidhaahdaan waa joojin, ay joojiyaan? Maxaa u diiday?
Dhammaan siyaasiyiintana ka soo muuqda kaamarada waa wada Hawiye, hal siyaasiyo Daarada kuma jiro. Taa micnaheeda maha qolyahan Daarood inaysan mucaarad ku hayn Xasan Sheekh, waa kuwa mucaarad, waxbaasan laga weydiin siyaasadda Muqdisho iyo tan Soomaaliyaba. Ayagoo sidaasi ahaya haddana qolyahan Daarood ayay wax ka sheegaan sistamka Somaliland, ayagoo ku qanacsan Xamartani siyaasadeeda ay ka yihiin asal madoorashaha. Malaha waxa loo qaataba Somaliland oo siyaasigoodu uu ka dhex tooreyn karo. Haddaba yaana ku dheeraan reerka. Siday xaqiijiyeen ila ku sugan Muqdisho, mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan, awood ahaana ugu awooda badan markii laga hadlayo hubka ay haystaan, waxay isaga baxeen xerada Xalane oo amnigiisu ay gacanta ku hayaan Qaramada Midoobay. Siyaasiyiintaasi waxay isku qaybiyeen afarta koon ee magaalada, iyagoona ujeedkoodu yahay inay kasoo dhex muuqdaan ama ay ka qayb qaataanba mudaharaadkan beri dhici doona. Waxaana leeyahay waxaa fashilmay iskuday ay ku doonayeen maamulka Xasan inay ku fashiliyaan mudaharaadkaasi, ayagoo la xiriiray qaar ka mid a siyaasiyiintaasi kana dalbaday inay hakiyaan mudaharaadka. Siyaasiyiintiise way ku gacan sareen baa laleeyahay. Markii la joogo Xamar, siyaasiyiinta ama mucaaradka ugu saameynta badan ama ugu awoodda badan waxaa safka hore kaga jira Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo beeshiisa mar horeba ay iclaamisay dagaal ka dhana Xasan Sheekh oo noociisa ku sheegeen mid xaq ah.
Cabdi jooga. Kaal kaal kaal. Ninkaan in mise dagaalu soo galay, ma dhintay? Ma dhiman, waa kana, waa nool yahay. Dowladda Xadda Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan. Waa garad soo ma qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal naqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo.
Geysta kale waxay ka dhex qarxaday Xasan Sheekh iyo Qoorqoor oo madaxweyne ka ah Galmudug, waxayna heeb hoose wadaagaan Qoorqoor Saadiq John oo hore usoo noqday taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wuxuuna qabaa gabar uu dhalay Geelaha Jabuuti, waana gabadhii 2 sano kor uu bixiyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi. Marka hadda wax laga cabsi qabaa si lamid ah sidii Koonfur Galbeed inuu u weeraro Xasan Sheekh Galmudug. Galmudugna magaca ku lamaan waa Habargeer. Waa laga yaabaa in Qoorqoor inuu ku tago doorashooyin heshiis lagu yahay, balse ma ahan Qoorqoor iyo beeshiisaba kuwo lagu cabsigelin karo qori caaladiisa. Labadooda hadda waxay ku sugan yihiin Jabuuti, halkaasoo Xasan Sheekh uga qayb galay calaamisaarka Geele. Marka waxaa laleeyahay labadoodaba waa Qoorqoor iyo Xasan Sheekh waxaa dhexdhexaadin doona Geelaha Jabuuti. Wayse adkaa doontaa in la dhexdhexaadiyo, sababtoo ah wuxuu doonaya Xasan Sheekh in la dhaafiyo maamulka Galmudug Qoorqoor. Qoorqoorna isagana wuxuu doonayaa inuu sii joogo siina hogaamiyo maamulkaasi. Sidoo kale waxaa la filayaa, xogtan ay sheegaysaa, inay is arkaan ayagana Geele, Xasan iyo Abiy Axmed. Ilaa hadda Abiy Axmed wuxuu ka sugaya Xasan iyo Geele iyo Turkiga badday u ballan qaadeen. Ka hor intuusan imaan Jabuuti, Abiy Axmed isagoo la hadlaya shacabkiisa wuxuu ku dhiirigeliyey inay u midoobaan sidii waddankooda u gaari lahaa badda cas, isagoona midaana ku tilmaamay Abiy Axmed inay tahay waajibaad qaran. Mar walba Abiy Axmed uu la kulmay hogaamiyaasha saddexdan waddan, wuxuu soo halqaadaa damacooda badda cas. Waa ay ka tahay xasuusin uu xasuusinaya waddamadaasi ka ballanqaada baddaasi inuu ka sugayo. Geele iyo Xasan inta la dagaalamayeen Somaliland ee aqoonsigeeda ayay ku dhaceen af libaax, waxayna galeen heshiis aysan dan ugu jirin.
Fulinteedana aysan awood u lahayn. Geele iyo Xasan midnoo ma siin karo Etoobiya bad, xitaa ma siin karaan maranbiyood ee ganacsiga Etoobiya, sababtoo ah xagga dambe waxaa ka fadhisa Masar oo aan sinaba u doonaynba Etoobiya maranbiyood Badda Cas iyo Badweynta Hindiya mid ka doontaa noqotee.